Waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu soo gabagabeeyey shir gogol nabadeed ah oo lagu dhexdhexaadinayay beelo walaalo ah oo wada dega tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere oo hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Zamzam Foundation islamarkaana ay bixisay tashiilaadkii ku baxay ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda gobolka, duqa degmada, guddoomiyaha degmada, culimaa udiin, duubabka dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, iyagoona beelaha ugu baaqay inay dhaqan geliyaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay wada gaareen.
Maanta gogosha waxaa soo gunaanudi hay-adda khayr Allah siiyo, wax badan idinku bixisi. Annagana insha Allahu waxaan u lahayn un dadaalkii ay uukii annaga waa idiin dhexayni. Maanta kadib waxaan rabnaa Maandheer iyo Daymasama in loo dhexaynin, sidii shalay mood ay isu fareen mootada aan raacna oo xalay guri isula saaxdeen oo isaaga isula quraacdeen oo hadda loo kala aqaana isu dhex fadhiyaan inaad noqotaan. Haddii ay la mutaysato ina meesha aan tagnane, sida aan hore u sheegay, aad tidhaahiin walaalkii ha ku sikanin iyo walaalkii ha ku sikanin la tidhaahiin, aan idinka rajaynayna haddii Ilaah yidhaah. Laakiin iga sika iyo iga sika inay meeshaa ku dhammaato.
Waxaa kalaan salaamaa hay-adda Zamzam Foundation oo ayadana hadduu Ilaahay mahadhin qayb weyn oo qayb liwax ee ka qaadatay. Wax fiican ma ahan, waa laga cuudu bilaystay. Insha Allahu tacaala wixii hor loo soo mari waa loo soo mari. Inta kaleente gacmaha sida haddaba iskiiga haysatiin in iskiiga qabsatiin oo walaalkan walaalahan nagu dhex jirana murug iyo maanjareer loo keenin, idinkana murug iyo maanjareer oo iskugu keenin.
Maantana waxaan rabnaa inay gunaanadkii ay naqato, maadaama kiin loo soo dhabar adeegay, Zamzamna ay dadaal badan ay ka muujisay, maamulka uu dadaal ka muujiyey, odayaasha dhaqankoo walaalihiina oo jooga gobolka Shabeellada Dhexe degmadiisa Jowhar ay wanaag badan ay ka muujiyay ayagoo dhinacyo badan lah. Idinkana go'aanka aad qaadateen iyo wanaagga aad qaadateen oo nagala shaqaysay waa idinkaga mahad celihaynaa kun jeer. Maantana waxaan u joognaa in waxyaabihii leesfar ay dhaqan galeen oo heshiiska uu dhaqan geliyey ood ku dadaasheen oo wax dulduleela uusan bixin hadda ka hor. Hadda kadibna waxaan rajaynaynaa wax dambe oo dulduleela dambe inuusan bixi doonin, maadaama dadka islaan uu yahay wixii lagu ballama ay ansax yihiin in heshiiskaas uu dhaqan galo.
Guddoomiyeyaasha tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere, Maxamed Ibraahim Allatuug iyo Aweys Xasan Ibraahim oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Zamzam Foundation, iyagoona sheegay inay isgarab istaagi doonaan islamarkaana ay ku dhaqmi doonaan qodobada wixii lagu heshiiyey.
Waxaa mahadsan oo ah maanta annagoo khilaaf badan meesha oo ku dhacay oy maamulkii degmada Jowhar uu gobol loo fidiyey, hay-adda Zamzam ciidan ay kharash nagu caabisay. Haddii Wilaahay mahad waxaan idinka rajeeya hartaa masame reer Maandheere inay gacmaas qabsataan, dad waa lahaa tihiin shiiq isugu wacdinaya macnaha waa arkayseen in lagu sabro meel wax ku jiro. Haddii Wilaahay mahadhihin waxaa kale aan mahad weyn u celihaa odayaasha Maandheere. Maanta wax yaroo khilaafa meesha ka dhacay, nimanka dhibka soo jeediyey kulley iyo anaga kulley waa isfaaqna waxay ahaatabo.
Meeshaas maanta waxaa u helnay odayaal Duubalaas la yidhaahdo iyo maamulka degmada iyonaay dadkii gogosha fidiyey, qolada Zamzam ayaa iyadana aad kaalin weyn aga qaadatay. Inaan iska war hayno ninkii dhib iyo dhibaato keeno oo mise labada tuulo ka soo baxdo, dadka naftiisa oo fidnoolaa haddii maamul u keenin oo mise maamul u haynin wax qaba kartid ma laha. Maamulkunsuna aada u mahadsan yahay. Sida loo sheegi waaye wax baa iska jiro oo fidna eh. Wixii fidnoo aragnine labada tuulo waa ka sheekaysani. Maamulka ag nimid gacan weynow nagu siiyey, awaamiirtii iyo saxiixii iyo wixii meesha ku yaaliyaa laga fuli.
Degmada Jowhar Saalax Muudey iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Barre ayaa u mahad celiyey dadkii gacanta ka geystay heshiiskan, waxayna ku baaqeen in la meelmariyo qodobada heshiiska.
Marka waxaan leeyahay aad ayaad u wanaagsan tihiin reer Maandheere iyo Daymo Same, guul gaara naqda kuwii barwaaqoobay, wanaagsanaaday, heshiiyey, walaalo ah, isla degan, mar dambana aysan naqanin wax oo soo noqnoqda inaysan naqanin. Waa idin ducaynaynaa annagana, idinkana waxaan leeyahay isku gacmajiida sida hadda ay idinka muuqato, sida ay si ka wanaagsan ayaan idin rajaynaynaa insha Allah. Dadaal badan sameeya, khayr iyo wanaag ayaan idin faraynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale cid kasta ee kaalinka qaadatay ee inoogu horeeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, hay-adda Samsam, maamulka gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka iyo labada tuulo ee ajiibtay in gogol loo dhigo, in dib u heshiisiin loo dhigo. Waxaa xaqiiqatan aan meel mari doonnaa, Ilaahay idinkiis, heshiis kasta ee lagu gaaray dib u heshiisiintii labada tuulo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, oo soo xiray shirka ayaa qiray in la oofiyey ballamihii horey loo galay, wuxuuna ku baaqay in la ilaaliyo daris wanaagga, isagoona kula dardaarmay inay gacmaha isqabsadaan.
Wadatashiga ama gunaanudkan oo hay-adda Zamzam ay u qabatay labadii tuulo ee maalmihii dhowaa ama bilooyinkii dhowaa oo heshiisiinta ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaan qiraynaa inay maanta ay sameeyeen wixii lagula ballamay. Insha Allahu tacala waxaan idin rajaynaynaa guul iyo horumar, walaalnimada oo meeshaadii kasii wadiin.
Shirkan ayaa gunaanad u ahaa gogol nabadeed loo dhigay beelo walaalo ah oo muddo ku dhow 30 sano ay diriir ku dhex maraysay tuulooyinka Daymasame iyo Maandheere ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.